Salaamullahi saaxiib yaal ee soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii ahaa Baaquli Boy. Runtii Baaquli Boy si qurux badan isla markaana magaalnimo ku jirto ay u garnaqsaday. Baaquli Boy waxaan ognahay inuu yahay nin isla markaana aabba ah, isla markaana ciyaal aad u badan dhalay, aad u wanaagsan, mar kastana micnaha ka shaqayn jiray wax wanaag ah. Ma arkin Baaquli Boy oo social media inta ku jiray qof is haystaan, qof aflagaadaynay, qof caana intaba lama arki jirin. Wuxuu ahaa shaqsi kelixa dantiisa karto. Laakiin waxaa jirta wax weeyaan, Soomaalida maanta dadka wanaagsan iyo dadka xun waxaa moodaa in dadka xun aad u tira badan yihiin marka xag loo fiiriyo. Tusaale, Baaquli Boy maanta shalay qof ismaysan qabanin, qof isma qabtaan, waa aabbo, marwooyin buu qabaa. Hataa ma ahan aabbaha xas qabo, ma ahan, ilmo badan buu dhalay, marwooyin aad badan buu qabaa. Sidaad micnaha uu muuqaalkiisa ka dareemi karteen, wuxuu sheegay in xitaa gabadhiisu ay tahay gabadh qaangaar ah. Haddana micnaha muuqaalka anshaxumada ee laga faafiyey uusan asaga uusan sameynin, oo micnaha edit dad intay qabteen edit garana ay edit ku hagaajiyeen. Inta badan dadka muuqaalada edit gareeyo way fahmi karaan, muuqaalada edit gareeyo fahmi karaan, oo xag markii loo fiiriyo muuqaalada qaar dadka edit ay ku sameeyaan ee isla markaana farsamo yaqaanada ah lama garan karo, oo adduunka maanta waxa kaliya dhihi karo dadku way ku horumareen waa editkaas weeyaan. Baaquli wuxuu ku dhaartay gabadha micnaha muuqaalka laga faafiyey ee isla markaa asaga la kor saaray in xitaa uu aqoon u lahayn. Waa mar koowaade ninkaa aabbaha ah isagoo wax micnaha sameynin baa la dulmiyey. Tan xigto, gabadhii Soomaaliyeed ba ayaa la dulmiyey oo gabadh aan waxba sameynin ayaa loo keenay. Ma ahanoo kelixa marka qofka cadaawitaan ku qabo Baaquli Boy inuu xumeeyo gabadhaa Soomaaliyeedna uu xumeeyo. Dee aad baa micnaha nagu soo badan, siba sanadkan bilowgiisii waxyaalo fara badan oo tacadi ah dhanka ragga iyo sidoo kale dumarka ayaan aragnay. In dumarkii qofka markay isqabtaan buu ninka ragga ah isagoo ninkaa ku xumeynayo inuu muuqaal soo qarxiyo oo saaxiibnimaad kor ugu diro kaleeto, in gabadh la soo qarxiyo, in heer xitaa waxay Soomaalida maanta maraysaa musqulaha la isku geli kaamirooyin. Micnaha dad ba waxay ku hungurinayaanbu lacago ku bixinayaan in micnaha qof muslim ah Soomaaliyeed in la fadeexyo, haddana aabba ah. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan la hadlo dadka waxaa samaynayaan. Saaxiib yaal, waxaan iga codsanayaa igala qayb qaata dee waanitaanka isla markaa dhalinyarta aan waaniyo, muuqaalka share gareeya. Waxaan iga codsanayaa in fara badan ay gaarsiisaan muuqaalkan, codsi ayay tan iga tahay. Waxaan rabaa marka dadka waxaa inaa sameynaya in wax yar oo tusaale soo qaato. Maanta adiga muuqaalada duubayo, gabdhaha kaamirooyinka musqulaha u gelinayo, fikir noocaasa oo aad u xun aaminsan, waxaan ku leeyahay bal ogsoonow, haddii maanta adiga soo qarxi maxaad dareemi lahayd? Waalidkaadu maxay dareemi lahaayeen? Gabadha adiga kula dhalatay maxay dareemi lahayd? Soo ma ogid micnaha wax kastoo qofka muslimka uu sameeyo oo ismarkaana hadduu dulm uu sameeyo inay kuu soo laaban karto, soo ma ogid? Micnaha adduunka horumar baa micnaha qofka ragga u tiigsadaa in micnaha waxaad doonaysa horumar aad gaarto. Dadka micnaha facaada madaxweyne micnaha u tartamayaan, siyaasiyiin bay ku biirayaan, qaarkood ganacsi iyo horumar bay ka sheekeynayaan inay gaaraan bay hamigooda ay tahay. Laakiin bal fiiri adigu hamigaada wuxuu yahay. Haddii bal ka waran ani muuqaalka iga soo qarxiso, adigu maxaa ka faa'iidaysaa? Keliixow anin baa i ceebaysay, horumarkii aniga ku socday baa micnaha iga hor istaagta un. Soo marka kuma qurux badno in micnaha adigoo intaa dhan samayn karto inaa wanaag samayso, haddana aakhirigu kugu cadaaya waxaa samaynayso wax wanaagsan maaha. Taalantigu micnaha aysan kula aadin oo kelixa edit aad taqaani wax xun aa samaysay kula aadin. Waxaa aad u qurux badan waxyaalaha dadka qaar ay samaynayaan inay aad u wanjawaan. Wax qurux badanna ma ahan, wax micnaha dee dhaqankeena wanaagsanna ma ahan, wax dumarkeena iyo raggeena Soomaali u wanaagsanna ma ahan. Qofka markuu edit wax ku hagaajiyo, waqti badan uu ku bixiyo, maxay sameeyaan? Inta badan Facebook iyo YouTube lagama ogolo iyo sidoo xitaa TikToka, laakiin Telegram waxa dhan markaad gelinayso, waqti aad ku bixinayso, dadku micnaha usoo gelinaysa 90% ay ku caanayaan, markii laga reebo 10% oo aad u xun. Adigu markii wixii juhdi aad ku bixisay, cay baa micnaha ka dhaxashay, waalidkaada baa la caanayaa, waa lagu habaarayaa. Faa'iidada marka aad soo jeedis maxay tahay marka? Soo kuma qurux badno haddii wax aad samaynayso oo edit aad samaynayso, waxa juhdi fara badan aad ku bixinayso, inaad wax wanaag aad samayso kuma qurux badno. Soo kama qurux badno wax maanta micnaha haddaa dhimato micnaha laga sheegi karo wanaag ah oo dhihi jiro ninkaa nin wanaagsan buu ahaa, uu noo faa'iideeyey, dadka Soomaalida u faa'iideeyey. Because dadka ku daawanayo dad waxay isku jiraan weyn, dad dhalinyaro ah oo micnaha dee wax fahmi karaan iyo dad aad u yar. Marka.
Qof kastaba wax usoo gudbiso fikir buu ka qaadanayaa. Kuwa waxa laga yaabaa inuu fikir qaldan uu ka qaato, kuwa waxa laga yaabaa inuu si xun ku fahmo, kuwa waxa laga yaabaa inuu micnaha si fiican uu ku fahmo. Marka waxaas oo dhan iskiba kasoo gudubbo, bal doorbid inaad samayn karto wax wanaag ah. Taa halkaas uga baxaya. Ama maatan Baaquli Boy, Baaquli Boy darin ahaantiis markaan sii fiiriyey muuqaalka u dambeey uu soo duubay, isla markaan arrinta uga hadlayey, waxay caddaatay inuu yahay nin lagu been abuuranayo. Waana dareemi karnaa in lagu been abuuranayo. Ma dhahay waan ku garab taaganahay, ma dhahay saa ma dhahay. Waa nin rag ah. Waxaa loo marka la baahan yahay qofka inuu dulqaad sameeyo, qofka in tolerance fara badan uu sameeyo, qofka inuu samar fara badan inuu sameeyo, wax kastoo ku dhacana uu door bido wanaagga ayaa qurux badan, sida hadalkiisaan ka dhahan karnayba. Waxaa jirtaa marka aabbaha Soomaaliyeed yaa la dulminin, micnaha xumayntiisa sii faafinna, sawirkiisa intaa soo qaadataan, hees aa kor saartaan, awrajinta iska daaya. Wax nii qurux badan ma ahan, adigay beri ku qabsan kartaa. Kan waxaan sameyn waxaan leeyahay oo ku soo celinayaa mar walba, waxaan ku leeyahay war arrintan aad samaynayso wax qurux badan ma ahane. Kan maanta horumarka sameeyey, siyaasiga ah mise madaxweynaha dalka ah, 9 bilood ba hooyadiisa caloosha ku di intii adiga uu soo koriyey baa lagu soo korinayey. Ninka maanta adduunyada u taajirsan isku mid baa tihiin. Bal isku day in wadada horumarka nolosha wax ka bedeli karto, tan nolol kuma ahane, bal samee. Baaquli Boy, arrintan halka oga haro inaa waxaad wanaag samaysay waan ku garanaynaa. Nin waxaa tahay comedy ah, nin waxaa tahay Soomaalida u baahan tahay. In fact, inta badan waxaa dhacdaa Baaquli Boy wuxuu ka yahay dadka jilayaasha Soomaaliyeed ee aadka oo micnaha riwaayadihiisa mise barangaasha inta badan uu sameeya aad oo la socdo, igana qorsheeyey marka xitaa murkii uu qaldan yahay. Marka qofka noocaas oo kaleeta ah oo naga farxin jiray marka xaalad adag ku jirno kaleeto, iska nin iska jaxaay, iska qosol badan iska ahaa, inaan dulmina maahan Soomaalida. Marka waxaan leeyahay barahan aad bay usoo badan dadka xun. Waxaan rabnaa marka dadka xun inaan report dhahno, ismarkaan aan kor imaano, qof kastoo wanaag noo sameynaya ismarkaana aan ku biirno oo qeyb ka noqono micnaha dadka tira badan ismarkaana ku xiran. Waxaan doonayaa marka oo ku socda waxay tahay bal aan door bidno inaan wanaag sameyno, yaan raadinin inaan xumaanta dumarkeena. Baryahan waa arkay dad waxaa jiraanba oo YouTube iskale mise sidoo kale TikTok iskale oo micnaha 5 beri ka horbo waxay soo sheegaan in hebel lasoo qarxin rabo. Waxaa arkaysaa maalmihii dambe in aragtay qofkii lasoo qarxiyey, micnaha production bixinayaan. Maxay tahay? Iyagaa lacago ku bixinayaan si ay markay u helaan mise edit bay ku sameynayaan waxaan ugu dambeyn in muuqaalka ay fasaxaan. Marka waxaan leeyahay oo kusoo gabageynayaa, Ilaahay laga cabsado, geeri baa jirtaa. Waxyaalaha qaar in wax la xiriyaa qurux badan, dadka qaar in lagu been abuurto ma ahan. Dadkani waa waalidiin, ilmay dhaleen, beri ilmahooda daawanayo. Marka mustaqbalkooda maanta waa ku ciyaartoona, kun ilmahoodana ku ciyaarana. Saaxib yaal, waa mahadsantihiin. Muuqaalka shirgada asxaabtii la wadaaga. Tan iyo kulan dambe, maana Allah.